Wasiire iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo boqolaal dadweynaha oo uu horkacayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho si weyn ugu soo dhoweeyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, gaar ahaan madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mas-uuliyiintan kala duwan ee lagu soo dhoweeyey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayaa waxa ay salaan qaadeen madaxdii kala duwaneed iyo qeybaha ururada bulshada rayidka ee ku sugneed gudaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle ayaa si weyn ugu mahadceliyey maamulka gobolka Banaadir uu hogaaminaya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Filish, wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ee usoo xaadiray soo dhoweynta madaxdani. Madaxweynayaasha lasoo dhoweeyey ayaa mid mid u gacan qaaday dadkii kala duwanaa ee soo buux dhaafiyey garoonka Aadan Cadde. Mas-uuliyiintani ayaa imaanshiyahooda waxaa lala xiriirinayaa ka qaybgalitaanka shirka wadatashiga ee looga hadlaya masiirka iyo aayaha Soomaaliya, waxa uuna u dhexayn doonaa madaxweynayaasha dowlad goboleedyada dalka, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo sidoo kale madaxda qaranka. Intaa kadib madaxda ayaa loo soo gudbiyey qeybta VIP da, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadlay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish.
Waxaa si farxad iyo nasiib wanaag ah soo gaaray magaalada Muqdisho madaxweynayaasha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Maxamed Cabdi Waare Hirshabeelle iyo Cabdicasiis Xasan Maxamed Koonfur Galbeed. Madaxweynayaashaas oo ka mid ahaa madaxweynayaashii dowlad goboleedyada ee heshiiskii Samareeb 3 aan isla soo gaarnay. Markii halkan ay yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland oo ka maqnaa shirkii Samareeb 3, ayaa waxaa lagama maarmaan noqotay in yani dib laysu arko halkan caasimadda ah, madaxweynayaasha oo dhan ay isugu yimaadaan iyo madaxweynaha federaalka ah iyo maamulka gobolka Banaadir. Marka maanta ayay nasiib wanaagna soo gaareen halkan gegada caalamiga ah ee Aadan Cadde. Si weyn ayaa bulshada Muqdisho ay u soo dhoweysay iyo golayaasha xukuumadda iyo baarlamaanka. Waxaa kale oo si weyn u soo dhoweeyey dhammaan qaybaha bulshada ee ku nool magaaladan Muqdisho.
Madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo sidoo kale Koonfur Galbeed ayaa dhankooda ugu mahadceliyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kusoo dhoweysay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Waan kaga mahad celinaynaa walaal jiro, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay inaan nimaano magaalo madaxda Soomaaliya oo aana ka qayb galno shirkii dowladda federaalka iyo xubnaha dowladda federaalka, xubnaha dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir ee lagu dhammaystirayey arrimihii doorashooyinka oo muddada soo socday, oo ugu dambeyntii Samareeb 3 go'aanadii lagu soo gaaray sidii loo dhammaystiri lahaa loogana wada mid noqon lahaa, arrin heshiis lagu yahay inay uga soo bixi lahayd yaan u nimid.
Run ahaantii annaga waxaan u aragnaa soo dhowayntaasu inay la socoto dalab ah inaan wanaag iyo marxabo iyo kalgacayl, maadaamana lagu soo dhoweeyey, inaan annaguna wanaag aan ku bedelno, aan dhammaystirno heshiiskii qabyada noo ahay. Wixii haddii rag baa ka maqnaa, annagu taladeenni meelaan dhignay, rag baa ka maqnaa, ayaguna taladooda ku soo biiriyaan. Soomaali dad badanoo wax ku oolaha joogo magaaladan, ayaguna ay waxay ku biiri karaan ku biiriyaan. Annaga waxaan ku ballan qaadaynaa inaan ka miro dhalinno oon wanaaggaasaan la nimid iyo marxabada aad nagu soo dhoweyseen iyo kalgacaltooyada aanaan beerdarayn oo aanan lumin. Runtii.
Culayska iyo filashada iyo rajada ummadda Soomaaliyeed ay ka qabto wadahadalladan cid loo sheegaho ma jirto. Mas-uuliyaddaas marka waana taabanaysaa sidai adinkaba idii taabanayso. Guddoomiye, aadaad u mahadsan tahay, adiga iyo shacabkaadaba waa idinka mahad celinayna soo dhoweynta.
Nuur Siciid Taaliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.